Waxaan idigu soo dhoweynayaa Camuud University oo aad ka wada dheragsan tihiin, oo dee ilaa yaraantii markaad iman yaraydeenba aad imanayseen, laydiga sheekayn maayo. Laakiin haddana maanta ujeeddadu dee waxa weeye, maanta idinkiibaaba halkan soo taagan. Camuud University, home of education, home of tourism. Waad ogtihiin oo Camuud waa jaamacaddii ugu horraysay ee laga aasaasay Somaliland intii dalka oo burburay kadib, waa jaamacaddii ugu horraysay. Waad ogtihiinoo waxaa la yidhaahdaa waa hooygii tacliinta, taa waa la isla qiray. Waxa kale Camuudi dheer tahay waa hoogii dalxiiska. Somaliland markaad eegto meesha loo yimaadee loo dalxiis tagaa, innaga markay dhaafto waad ogtihiin oo ilaa yaraantii idinkoo dalxiis baad u imanayseen halka. Waad aragteen ciidaha, waad aragteen maalin walba maarta haddaad campuskaa timaado, xaggaynu u dalxiis nagta haddii la yidhaha Boorama, waxaa la yidhaha Camuudina geeya, taama maran baa ka taagan. Ujeeddada haddaba laysku kin yeedhay baan in yar ka taabanaya, anu in yar baan odhanayaa, maarta waa layga dambeeyaa. Ujeeddada maanta laydinku keenay waxa weeye, maadaama aad marxalad ka gudbaysaan, noloshu waa maraaxil, kolba marxalad baad ka gudbaysaa. Hadda idinku marxalad baad ka soo gudbaysaan, marxaladdii secondary-ga iyo jaamacadaha iyo meelo kaleba. Dee maarata jaamacaduna waxaa laga yaabaa meelo kalena waa wakti aad tashanaysaan ood 11 sannadood waxaad soo barateen, haddana mustaqbalkii aad ka 12 sannadood, waad mahadsan tahay, aad ka fikiraysaan. Markaa in laydinla taliyo ujeeddadan oo kale amba maarata maqaamkan oo kale goormaanu bilownay? Toloma ayaamahan aanu bilownana ardayda iskugu yeedhno. Ilaa intii Jaamacadda Camuud ay dhisnayd, iyadoona ay jirinba jaamacado kaleba aanay jirin, ayaa waxaa noo taariikh ah ardaydu marka imtixaanka ama soo dhooya amba marka loo sheegay inaanu isugu yeedhno, inaanu la talino, inaanu uga bayaamino maarata bal mustaqbalka iyo choice-ka ay samaynayaan inaanu wax uga tiltilmaanno. Waa taariikh aanu wax imika la bilaabay ma aha, wax hadda la bilaabay maaha. Ilaa inta waa 20 sannadood bay dhisan tahay jaamacaddu. 20-ka sannadood ba ardaydu markay secondary ka baxaan waa la iskugu yeedhi jiray, wax cusub maaha. Okay, hadda waxaad ka fikiraysaan, waar secondarygii waad dhammayseen, tolowma jaamacad baad gashaa? Waxaa laga yaabaa waxyaalo badan inay maskaxdiina ku wareegayaan. Choiceska aad ka fikiri kartaan ama inaad jaamacad gashaan kow, maxaa kale jira? Qaarkii waxaa laga yaabaa, wallahi intii hore baad ku soo daashay 12-kii sannadoode, ma iska shaqaysataabaa qaarna ku yari jira maanta. Qaarkii waxaa ku jira yaa possible ah, waa niyo mabalaba iskaba tahriibtaaba. Waa waxyaalaha possible qaarkii ku wareegaya. Waxa weeye waa marxalad adag. Marka aad decision samaynaysana waxa loo baahan yahay inaad talada badsataa loo baahan yahay.
Waxaan u nimidnay, sida la sheegay, in laydinku hambaliyeeyo muddadii dheerayd eed soo wadeen waxbarashada hoose, sare, dhexe. Waayo waxaad soo dhammayseen waxbarasho aada u muhiima, iminkana waxaad u diyaargaroobaysaan waxbarashadii wixii nolosha wax lagaga qabsanayay ama nolosha wax lagaga cunayay. Waa sababta Camuudi idinku yeedhay. Waxa weeyaan waxaad soo gaadheen wakhtigii laydinku soo dhoweyn lahaa qoyskaa weyn ee la sheegay, Camuud family, ee soo taxnaa ilaa qarnigii hore bartankiisii. Waayo halkan waxaa la sahamiyey 1952-kii ayaa la isla gartay inay noqoto goob ku habboon waxbarashada. Markaasoo waxbarashada ugu saraysay ahayd secondary, laakiin way kortay sida jaamacadaha kale adduunyaduba u koraan, kolba wax ugu biiraan. Ilaa waktigaa dadkii ka baxayey meel kastay joogaan sidaan ognahay. Marka maanta sababaha laydinku yeedha waxaa ka mid ah in la idinku yidhaahda soo dhowaada oo ku soo biira qoyskaa weyn ee adduunka oo dhan ku fiday.
Waxa weeye, sidaa uu sheegay brofeseerku, marka jaamacad la dooranayo waxaa la eegaa inta ay jirtay, saamaynta ay adduunyada ku yeelatay iyo waxay soo saartay iyo intay magac leedahay. Sida caadiga, Camuudi waxaa la idhaha waa hooyadii jaamacadaha, waana mar labaad sababta laydiin soo dhaweeyey, waayo qofku markuu secondary ka soo baxo wuxuu imanayaa uun intan Soomaalidu degto badankeeda, haddii uu jaanisku siiyo jaamacadda ugu weyn jaamacadaha. Waxaana weeyaan choiceskaa la sheegay ama waxaa la kala dooranayaa. Markaad sidaa u bilowdo, waxa ay Camuudi maraysa aad kala dooran doontaa 38 takhasus oo qaybta hoose undergraduate-kii 4 sano ugu dheer tahay. Marka waxaa idiin faahfaahin doona kolley academigii baa halkan fadhiya, laakiin inta arday ahaan arrimaha ardayda anu aada ugu dheeran doona haddii la yidhaha. Laakiin 38 takhasus sanadka ugu horreeya, sida jaamacadaha waaweyn waxaa lagu dhigtaa general university courses, waa takhasusaadka jaamacadda ee nooc kasta hadhowaad ka qaadan doonto. Markaa 38, haddaad imka xataa jaawareersan tahay, markaad farashka soo gasho, 38 waa wax kasta oo cilmi maskaxdaada ku soo dhaca oo baran lahayd. Halkaad guri yar oo nin anoo kale kiraystay oo laba takhasus lagu dhigo markaad sanad ku jirto waxaad doorato aad waayi lahayd, waxaa 38-kaasa malaha fiican. Iminkana waxaa lagu daray dee takhasusaadkii kale, mastertii waxaasa la keeno oo kolley qolooyinka inoo faahfaahin doonaan. Laakiin saamaynta ay leedahay waxa weeye, waxaan inii sheegaya inaad ka mid noqon doontaan meel aan galaaskii quraad ku jiri jirta aan ahayn, waayo arrimaha ardayda markaan joogno annagu waxaan isku xidhnaa kuwii ka baxay markay secondary ahaayeen oo idinkii halkaa ka daawanayay, iyo kuwa ka baxay iminka markay jaamacad yihiin, iyo kuwa dhowaan ka baxay waxbarashada sare, masterta ama PhD da ka bixi doona. Waxaasoo dhan waxaa la yidhaahdaa alumni. Markaad baxdaanna qoys kaloo alumni la yidhahaa oo qalinjabiyaashii la yidhaha baad ku beeri doontaan.
Kolley waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, ku soo dhowaada Jaamacadda Camuud, ku soo dhowaada hoygii aqoonta iyo waxbarashada. Kolley waxaan idinka siin doonaa macluumaad xafiiska diiwaanhayaha ee Jaamacadda Camuud iyo dhammaan guud ahaanba qaabka Jaamacadda Camuud aad isku diiwaan gelinaysaan. Kolley afar su'aalood ama shan su'aalood oo maskaxdaada ku wareegaya ayaan kaaga jawaabi doonaa hadda. Haddaan ku horeeyo, yaa xaq u leh inuu ka mid noqdo bahda Jaamacadda Camuud laga soo sheekeynayay ee dhammaan daafaha adduunka ku baahsan, dhammaan madaxweynayaasha Geeska African odhani kara ay ka soo baxeen badankooda, gaar ahaan Somaliland, Jaamacadda Camuud? Waxa xaq u leh qof kasta oo buuxiya shuruudda Jaamacadda Camuud, iyada oona loo eegeyn diintiisa, gobolku ka soo jeedo, jinsigiisa ama ethnic groupkiisa, colorkiisa, waxaa midna looma eegayo. Keliya shuruud uunbaa loo eegaa: shuruudtaa ma fuliyey mise ma fulin? Haddii aad shuruuddaa fuliso, welcome baad ku leedahay, waxaad ka mid noqon kartaa si fudud Jaamacadda Camuud. Diiwaangelintu waxa ay furan tahay oy bilaabmaysaa si toos ah maalinta imtixaanka GCSE-ga lagu dhawaaqo. Maalinta ku xigta way furan tahay, waayo natiijadiinnii baan sugaynaa inaad pass markskii aad gaadheen oo si fiican usoo baasteen iyo in kale. Marka waxay bilaabmi doontaa maalinta lagu dhawaaqo. Kulley waxaan filaynaa 15-ka bisha inay noqoto maalintaasi si toos ah u bilaabmaysa. Qaabkeed isku diiwaan gelinaysa, halkees iska diiwaan gelinaysa? Jaamacadda Camuud waxay ku leedahay xafiis weyn oo admin and finance la yidhaahdo, centerka magaalada, gaar ahaan masjidka weyn ee dabaqaynka ee Abu Hurayra ama Haldoor xaggiisa baray, halkaasay xafiis ku leedahay. Xafiis kaloo isaguna waxaa jira halka hanuuninta ku yaala oo center ah oo isaguna freshman department officer oo kulley deankiisii nala fadhiyo. Marka koowaad qofku waxa uu samaynayaa, markuu natiijadiisii soo ogaado, $10 oo diiwaangelin ayaa looga baahan yahay keliya. $10-kaa wuxuu kusoo bixin doonaa Daarasalaam Bank ama Dahabshiil Bank, kii u fudud.
Wax iska beddelay ma jiro. Kuliyaddii ahayd ama programkii ahaa 4ta sano waa afartiisii sano. Departmentkii freshmanku isaguna sanad buu ahaa, waa sidiisii. Sanadkaasina wuxuu ka tirsan yahay waxbarashadaada. Haddaad caafimaad gasho, haddaad engineering gasho, haddaad agriculture gasho, haddaad IT gasho, waa uu ka tirsan yahay waxbarashada. Marka wax iska beddelay xagga sannaduhu haba yaraatee ma jiro. Xagga lacagtana wax iska beddelay oo ku kordhay iyaduna ma jirto, waa sideedii. Taa intaa haddaan kaga gudbo, jaamacadda waad ka warhaysaan.
Marka horeba waxay ahayd, haddaanay ahayn ta ugu horraysaba, jaamacadaha ugu horreeya xagga tayada wixii laysku odhan jiray Soomaaliya ayay ka tirsan tahay jaamacaddu. Waxyaabo badan oo hadda aan wax ka bedelay baa jira ama aan ku soo kordhinay. Waxaa jiri jiray in macallinka loo oggolaa markii hore inuu af Ingiriisi iyo af Soomaali labadaba isugu daro inuu ku sharaxo maadadiisa. Absolutely waa la xidhay albaabka ah. Semesterkii hadda aan ka soo gudubnay ayuu hirgalay. Macallinka waxaa amar lagu siiyey, lagu daba joogaa, lagu qiimeeyaa in maadada af Ingiriisi ku baxaysa uu af Ingiriisi ku sharaxo, maadada af Carabi ku baxaysa ama Islamic study ahna inuu af Carabi ku sharaxo. Wax af Soomaali ah oo aad ugu tegaysaa kalaaska haba yaraatee ma jiro. Chemistry, biology labada takhasusba wuu dhigi jiray. Accounting and management labadaba wuu dhigi jiray. Waxa la soo rogay iyadana macallinku inuu takhasuskiisa dhigo oo aanu dhigi karin wixii minor u ah inaanu dhigi karin. Taana meesha waan ka saaray iyadana. Waxaa jira, waad ka war haysaan, 13 kulliyadood, lix kulliyadood oo caafimaadka ah iyo toddoba kulliyadood. Lixda ka kulliyadood ee caafimaadka ah practicalka waxay ku qaataan xarumaha caafimaadka, waa xaggii practicality-ga. Kulliyadda engineeringka waxaa hadda aan u wadnaa iyadana workshop ah inay practice ku samayso qaybaha takhasusaadkeeda. Kulliyadda beeraha waxaa lagu soo rogay iyagana xagga practicality-ga in ardayda loo qaybiyo dhulka ay haysato oo aada u ballaadhan, oo uu markaa acres ama hectares inta loogu qaybiyo ardayga lagu daba joogo inuu waxa weeyaan dalag gedis iyo carrada, xanuunada ku dhaca dhirta, sida loo kala bedelo, waxyaabaha inuu ku barto ayaa iyadana loo diyaariyey. Kulliyada IT-da marka hore IT general baa loo qaadan jiray, laakiin iminka waxaan u kala saaray saddex takhasus oo parallel ah, oo mid kas afar takhasus. Database and programming sidiisaa loo qaadanaya, software engineering isna gaar baa loo qaadanaya, loogu takhasusaya, telecommunication engineering isna sidiisaa loogu takhasusaya, business IT oo isaguna hore u jirayay. Afartaa takhasus ayaa lagu takhasusayaa oo mid walba ka kale ka duwan yahay, oo iyadana waan ka saaray xaggii generaalka. Kulliyadda waxbarashada marka horeba macallimiintu iyagu internship bay u bixi jireen, 2 bilood ilaa 3 bilood ayay soo practice garayn jireen wixii ay barteen oo ay iskuullada ka soo dhigi jireen. Isagu waa sidiisii. Labada kulliyadood, kulliyadda shareecada waxaan u diyaarinay qaybta lawga inay tagaan iyaguna maxkamadaha, inay tagaan oo ay ku practice gareeyaan cashirkii kalaaska ay ku qaateen halkaa maxkamadda inay ku practice gareeyaan, iyadana waa loo diyaariyey. Kulliyadaha economiga iyo businesska waxaa jira iyagana waxaa loo qaybiyaa dalka ilaa Burco.
Haddii aad cilmi dooni ama aad cisi dooni, iyadaan casilmayna, Camuud laabta ku qaado. Sidaasuu ini leeyahay. Horta nin walba wuxuu ku odhanayaa, annagu libaaxsanka taabtaanu nahay. Jaamicadda iyada maad aragtay, taayada kale maad aragtay, taayada kale maad aragtay, saasay ku odhan doonaan. Laakiin annagu haddaan reer Camuudweynahay waxaanu inii haynaa jaamicadda ugu horreysay geyiga Soomaaliyeed oo dhan, afka Soomaaliga meesha laga hadlo oo dhan ti ugu horreysay. Muqdisho ka dhig, NFD ka dhig, Jigjiga ka dhig, Jabuuti ka dhig, tii Kenya ka dhig, qaybtaas oo dhan ee afka Soomaaliga ku hadlaa kolkii dowladdii Soomaaliya baabaaday kabacdi jaamicadda u horreysay weeye. Assetskaan haysano waad aragteen, waxaan meesha haysano, waxa baabuuree halkaa isdaba yaacaya.
Walkaa waxaan doonaynaa inay magaalada aynuu noqonno indho oo akhlaaqda laynaga daydo, oo diinta laynaga daydo, oo sida aynu nahay laynaga daydo ayaa la doonayaa.
Magacaygu waa Mursal Cismaan Daahir. Waxaan ka socdaa dugsiga sare Suldaan Maxamed Alfaatix Turkish. Aad iyo aad baa ugu faraxsanahay Jaamacadda Camuud. Dhammaantiin waxaynu nahay hal family oo ah Jaamacadda Camuud. Waxaynu ku abtirsannaa aqoonta iyo hal abuurka iyo horumarinta dalkeena iyo qaaradda Africa.
Marka horeyse magacay waa Ayaan Cumar Cabdiraxmaan. Iminka ma odhan doono iskoolkaasaan ka socda, laakiin waxaan ahay bahda Camuud, waan ka dirsanay iminka laga bilaabo. Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana salaamayaa dhammaan madaxda meesha nagu timida, mas-uuliyadana qaaday inaan maanta xaggan nimaadno, sida qurux badanna hoolka nagu Camuudu nimaadno. Aad ba shucuurtayda ma soo koobi karo, kow iyo labana ma odhan karo. Dhammaantiin waxaan si kaliya laabana mahad inagu celinayaa ardaydiina quruxda badan ee hoolkii noo soo camiray maanta ee saako oo maalin ay maalin khayr la tahay.
Wax kale umaan soo kicin. Horta ugu horrayn Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa maamuliinta Jaamacadda Camuud oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayno.